Ninkan oo lagu magacaabo John wuxuu ka shakiyey xaaskiisa, isaga oo aaminay inay qiyaamayso oo ay si hoose xiriir ula leedahay nin kale. Wuxuuna sameeyey arrin cajiib ah, isaga oo adeegsaday kaamirad drone ah si uu u ogaado waxa ay qarinayso xaaskiisa. Markii uu tallaabadaa sameeyena, waxa uu arkay arrin la yaab leh oo uu aamini waayey, kuna kalliftay inuu qaato go'aan adag. Haddaba muxuu arkay ninkan ee ka yaabiyey? Sidee ayuuna qorshihiisa u fuliyey? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sheekadan ee soo dhowaada daawadayaal, siina share gareeya muuqaalka. John oo u dhashay dalka Maraykanka, xaaskiisa waxay wada noolaayeen muddo 18 sano ah, waxaana intaas ay ku wada noolaayeen kalsooni iyo in qofba qofka kale uu kula dhaqmo ixtiraam, iyaga oo mar walba isi siiya jacayl. John wuxuu inta badan joogi jiray guriga, maadaama uu guriga ku dhex shaqayn jiray, halka xaaskiisa ay bannaanka ka soo shaqayn jirtay. Noloshooda ayaana sidaas ku soo socotay muddo dheer, wax dhib ahna kama dhexeeyin labadooda. Laakiin muddooyinkii dambe John wuxuu ka shakiyey xaaskiisa kadib markii uu ku arkay dhaqamo ku cusub oo aanay hore u ahaan jirin xaaskiisa, kuwaas oo ay ka mid yihiin inay inta badan soo daahi jirtay. Markii uu sababta weydiiyana buuq iyo dagaal ayay ku furi jirtay, taas oo isaga ku qasbi jirtay marka dambe inuu iska aamuso. Dhaqamadaas ayaa marar badan soo laalaabtay, wuxuuna John markaan qaatay go'aanka ah bal inuu ogaado waxa ay bannaanka ka soo samaynayso xaaskiisa, uuna hubsado shakiga uu qabo, isaga oo mar waliba ka walwali jiray in xaaskiisu ay ka tagto maadaama uu jeclaa. John ma doonayn in xaaskiisa ay ogaato hannaanka uu doonayo inuu iyada u dabagalo, isagoo ka cabsanayay inuu xaaskiisa qalad ku sameeyo, maadaama laga yaabo inaanay jirin waxa uu qalbiga ka sawiranayo oo ah inay nin kale xiriir la leedahay. John qorshihiisa dabagal wuxuu u qaabeeyey sida tan. Maadaama uu ahaa nin ku wanaagsan shaqada sawir qaadista iyo muuqaal duubista, John wuxuu haystay kaamirooyin kala duwan oo uu shaqooyinkiisa ku qabsado, wuxuuna go'aansaday in xaaskiisa uu ku dabagalo diyaaradda daroonta ah oo ah mid ka mid ah kuwa loo adeegsado duubista muuqaalada tayadoodu ay aadka u sarreyso. John ma doonayn in xaaskiisa ay aragto isaga oo daba socda si aanay uga caroon. Sidaasi daraaddeed arrintan ah in daroonta uu adeegsado ayuu xal u arkayey, tallaabadaas ayuuna ku dhaqaaqay. Saaki hurdadii ayay ka soo wada tooseen labadooduba. John xaaskiisa waxay isku diyaarisay inay shaqadii bannaanka aado, halka Johnna uu diyaarsaday qalabkiisii si qorshihiisa uu u fuliyo. Gurigii ayay ka soo baxday, Johnna daroontiisii ayuu kacsaday markan. Muuqaalkanna waxaa duubay John, waana marka xaaskiisu ay guriga ka soo baxaysay. Markii ay guriga in cabbaar ah ka soo fogaatay, John xaaskiisa ayay mar qura u leexatay waddo aan ahayn tii ay u mari jirtay marka ay shaqada aadayso, waxayna istaagtay meel gawaarida lagu baakimo oo aan sidaas uga fogeyn gurigeedii. Waxaa in yar markii ay taagneyd xaaskii John soo muuqanaya gaarigan oo dhinaceeda soo istaagay, waxaana muuqaalka laga arkayaa xaaskii John oo dhinacii gaariga u dhaqaaqday, kadibna madaxa la gelaysa halkii uu fadhiyey qofka gaariga kaxaynayay. Sida muuqatana way dhunkanaysaa, iyada oo marka dambe la ogaaday in qofkaasi uu ahaa ninkii ay qarinaysay ee uu ka shakisnaa John. Waxaana sidoo kale la arki karaa in gaarigaasi ay raacday oo ay halkaasi isaga tageen. John markii uu intaasi indhihiisa ku arkay si weyn ayuu u qalbi jabay, wuxuuna dareemayay xanuun aad u daran, isaga oo aamini waayey in xaaskiisu ay qiyaamaysay muddo 18 sano ah oo ay wada noolaayeen, isaga oo weliba daacad u ahaa. Waxa uu galay xaalad adag, wuxuuna inta badan isweydiinayey kumuu ahaa ninka ay kaa raacday xaaskaagii, halkee ayay wada aadeen, maxay kuugu samaysay qiyaamadan, isaga oo dareemayay ceeb iyo murugo badan. John wuxuu sidoo kale ka fikirayey habka arrintan uu arkay uu ula wadaagi lahaa carruurtiisa iyo xaaskiisii khiyaantay, balse wuxuu qaatay go'aanka ah inuu isdejiyo marka hore, kana fiirsado tallaabada uu qaadi lahaa iyo habka ugu habboon ee uga falcelin lahaa tallaabadan ay qaaday xaaskiisa. Markii maalmo laga joogay dhacdadan uu arkay John, waxaa la gaaray xilligii uu John ka falcelin lahaa arrinta dhacday.
Wuxuuna go'aansaday in xaaskiisa uu indhaha ka saaro wixii uu arkay, waxna ka weydiiyo. John wuxuu hor fadhiistay xaaskiisii, wuxuuna indhaha ka saaray una sheegay wixii ay samaysay, isagoo u caddeeyey inuu caddeymo hayo. Sidaasi daraaddeedna waxa uu weydiiyey inuu ka rabo jawaabta runta ah. Markay intaasi maqashay John xaaskiisii, indhaheedii ilmo ayaa ka soo daatay, waxayna sheegtay in ninkaasi maalmo kooban oo keliya ay is arkeen, xilligan la joogana ay kala hareen, iyadoo sidoo kalena u sheegtay inay ka shallaysan tahay wixii ay samaysay. Maalintaasina John iyo xaaskiisii si weyn ayay u wada murmeen, balse John wuxuu qaatay go'aan adag maadaama arrinta dhacday aanu cafin karin. Waxaana uu u sheegay xaaskiisii in guriga ay ka aruursato alaabteedii oo ay isaga tagto, wejigeedana ay ka qariso. Iyaduna waxay ka dalbanaysay inuu cafiyo, balse John wuu ku adkaystay go'aankiisa, sidaas ayna gurigii isaga tagtay. Inkastoo markii ay tagtay John uu dareemayay nafis badan, maalmo kadib wuxuu dareemay kelinnimo iyo in xaaskiisa uu u baahan yahay, isagoo mar walbana soo xasuusanayay waqtiyadii quruxda badnaa oo ay soo wada noolaayeen, islamarkaana isla soo qaateen isaga iyo xaaskiisa. John ma iloobin xumaantii dhacday, laakiin wuxuu qalbiga ka dareemayey inuu xaaskiisa u baahan yahay, wuxuuna isweydiinayey suurtagalnimada inuu soo ceshto xaaskiisii. Sidaasi ayaana dhacday oo John wuxuu wacay xaaskiisii isagoo ka dalbaday inay guriga ku soo laabato, wayna ka aqbashay oo John xaaskiisii gurigii ayay dib ugu soo laabatay. Dhinaca kale, John xaaskiisa intii ay kala maqnaayeen iyadoo iyo ninkeedii waxa ay dareemaysay murugo weyn, waxayna ka shallaysanayd wixii ay samaysay. Balse markan oo ay guriga dib ugu soo laabatay, waxay go'aansatay inay isbeddel samayso iyo inay daacad u noqoto ninkeedii oo aanay mar kale qalbiga ka jebin. Sidaas ayayna isku saamaxeen labadoodii, una howlgaleen inay mar kale dhisaan kalsoonidoodii. John iyo xaaskiisa arrinta dhex martay waxay labadooda dareensiisay oo ay bannaanka keentay jacaylka ay isku qabaan iyo inaanay kala maarmi karin si kastoo ay isku khilaafaan. Labadooduna waxay arrintoodii bilaabeen inay warbaahinta Maraykanka uga warramaan, iyaga oo sheegayay in nolosha qoyska iyo guryaha dhisan xilliyada qaar ay lagama maarmaan u tahay khilaaf iyo muran, balse loo baahan yahay in lamaanuhu iyagu xal ay u raadiyaan khilaafkaas.